Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Monday Football. Waxaan ahay Fuaad Cabdirasaaq Gurey. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkayga waxaan markaa ku qaada dhigi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, kulankii finalka ahaa ee Algeria toddobaadkii hore ay ku guuleysatay koobka qaramada qaaradda Africa ee ay markaa ay la ciyaartay xulka qaranka Senegal, koobkaas oo markaa muddooyinkii hadda ugu dambeeyeyba ka socday ee dalka Masar ee lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale warbixinada aad markaa ka daawan doontaan ama aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha markaa kooxaha ay doonayaan, ciyaaryahanada markaa ay doonayaan in ciyaaryahanada lala soo kala wareegay, kuwa la filayay in kooxaha ay yimaadaan iyo kuwa kooxaha isaga tegay, iyo kulamada markaa kooxaha ay ciyaareen isugu diyaarinayeen u diyaargarowga markaa xilli ciyaareedka cusub ee bisha dambe bilaaban doona. Daawadayaal, haddii markaa aan ku bilaabo, Algeria ayaa toddobaadkii hore markaa waxa ay kulan la ciyaartay, kulankii finalka ahaa la ciyaartay xulka qaranka Senegal koobka qaramada qaaradda Africa, kulankaasoo markaa ka dhacay dalka Masar oo koobkaasi lagu qabtay. Algeria waxa ay koobkaasi ku guuleysatay oo ay ka qaaday xulka qaranka Senegal, kulan markaa xiise lahaa, 1-0 ku dhammaaday. Ciyaartii waxa ay u dhacday sida tan. Halkii koobka qaramada qaaradda Afrika ay ku guuleysatay Algeria. Shabalala ayaa markaa alaaba barnaamijka igala qayb qaatay. Shabalala, ma la filan karayay haddii markaa aad eegto Algeria in ay koobkan ku guuleysato?
Runtii Algeria mar walbaba waxay ahayd tiimka ugu cadcad markii kadib Masar la reebay oo home ah. Ciyaartoodana aaday u fiicneed intii finaalka laga soo gaarayay. Marka qaab ahaan, markaa jumla ahaan u fiiris koobka, way u qalmeen Algeria, waana hambaliyo, laakiin ciyaarta markay imaato farqi weyn oo laga filaynaa imaaday.
Guud ahaan markaad eegto Senegal iyo siday u dagaalamaysay kulankan finalka ahaa oo aan arkaynay in maaragtay ay ka fiicnaan inta la doono Algeria, ma u qalantay in koobka laga qaada iyaga laftigooda?
Runtii Senegal ciyaartan uma qalmin. Hore waa taan usoo sheegnay, Fuaadow, final yaa fiican laguma qaado. Hadda marka Senegal waxaa isdhihi lahaa nasiib darro ha iska iloobaan. Dhowr iyo toban shoot ay geeyeen, set pieces ay keeneen, waa dagaalameen 90 daqiiqo. Ciyaarta bilowgeeda gool heleen nimankan, way ugu dambeysayba. Waxaa la filayay, aniga laftigii waxaan filayay ma hadday Alisey gool heshay Algeria inay u fududaanayso goolasha kale counter attack, maadaama kooxda ay halfkaaga imaanayso oo gool kaasoo qasbayso, wax ku fudud counter attack.
Aad iyo aad.
Laakiin Senegal waxay u qalantaa credit fiican. Waxay diiday counter attackina, way diiday, wayna qasbaysay. Waa banooniga xaaladda ugu adag waaye. Marka oo aan ninka iska celinaysa gool iyo kuu labeen, goolna waa raadinaysaa.
Adoo maaragtay gadaalna iska celi, horena maaragtay ka
Oo gadaalna iska celi, weerarna wad, waa caalamiinta badan ay u baahanta.
Marka guud ahaan marka aad eegto kulankan iyo Algeria oo aan arkaynay bandhigeeda ahaa maaragtay shuudadka iyo goosha tiigsigeedaba hal mar inay tagtaan umalayna, halkii marna gool ay ka dhigtay, iyo Senegal iyo dagaalkeeda, iyo ma is leedahay Senegal waxbaa ka maqnaa?
Runtii Senegal wax yar waxaan ku eedeynayaa kubadaha set pieceska, banooniyaasha fawlo badan ay galeen Algeria, geesahay ku galgaleen. Marka karoosyadaas waxaa u baahan tahay ninka kugu karooska fiican oo dangerka soo dhex dhiga. Africana karoosyadaas way dhashaan, goalkeeperki iyo khilaaf ka imaanaya waa arkaysa goolal badan oo Tunisia iyo wejiga qof uga dhacay iyo ciyaartii Nigeria iyo Algeria, Mahrez banooni soo gabay, nin xabadka uga dhacda, way dhalatay.
Aad iyo
Waa la helaa gool, waxaa la helaa ugly goal ay dhahaan. Gool fool xun waaye, laakiin Ha, waa la helaa.
Aad iyo aad reflectionka ah oo maaragtay.
Marka waxaa kaloo jiro Algeriana disciplinkooda zero ahaa. Waxay sameeyeen goolay heleen. Goolka markaa heshid, weliba waxaan isdhihi lahaa Algeria final sida loo dheeri mataqaan. Gool markaa heshid uma baahnid inaad panic samaysid ama qofka foul ku gashid. Waxaa u baahan tahay waa dhulkan le ka ilaalsanaysaa. May sameyneyn Algeria, focuska dhan wuu ka dhunsanaa, banooni kastay raacdaan foul ay ku galaayeen. Taas waxay sii siinaysa energy, maxaa la yidhahdaa, Senegal. Ciyaartoy xataa meel u geeyay lahayn kubadda way dilayaan, foul ku galayaan. Maanay oo kale ciyaartan aad u dadaalay. Waxaa is dhihi karaa ciyaartan haddii loo ciyaartan yaa u qalmay, Senegal u qalantay, laakiin nasiib darro final waa kana. Qofka fiicnaa ma yaqaan final. Final nasiibaa soo dhexgalaya.
Aad iyo aad. Marka adoo waxaa leedahay adoo xunaa lagaa badin karaa,
Adoo fiicnaa lagaa badin karaa.
Marka adoo xun waa badin kartaa.
Ha.
Guud ahaan Shabalalo, markaad eegto ka bilow finalka kulankan hadda aan maaragtay aan ka hadlayno iyo ilaa bilowgii koobkan, yaa is leedahay ama ciyaaryahanka is leedahay waa ismuujiyey dhammaan tournamentiga intuu socday, ciyaaryahanada ismuujiyey ee la dhihi karo kulamadan si fiican ay u shine gareeyeen?
Yarka 22da oo Algeria waxaa la siiyey ciyaartooyga ugu fiicnaa, laakiin ani ahaan waa kaga soo horjeeday. 90% Mane iska lahaa Oo weerara oo farsamo badan ku baxshay, neef badan ku baxiyey. Aniga hadda Mane iyo ciyaartooyda iga qanciyey koobkaa dhan haddaa i weydiisid waa Mane, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg ninkan la yidhahdo sagaalka oo Baghdad.
Algeria.
Baghdad hore aan ugu soo sheekeeyey, si aqligal aan ahayn u farsamaysta, kalsooni badan. Hadda weerarka marka loo Algeria ciyaartan Baghdad lee ciyaaray, kubaddu qabsado, faula lagu galaayay, tillaabadiisu way fiican tahay, suu ninka usoo inkiraayo, waa full striker, Lewandowski camal uu ciyaaraa. Waa nin dheer oo xooggan oo dhaqaaqaya. Marka Baghdad, Mane iyo yarka 22, saddexdaas saddexda ugu fiicnaa waaye. Ayaga yarkaasay number one siiyeen, laakiin ani ahaan Mane aan siin lahaa oo geesinimadu ciyaartaa muujiyey keliya. Tiim walba adduunka uu riyaaqay. Wuxuu sameeyey tiimkiisoo difaac looga jiro, xaaladda adag tahay, Mane uu 10 jeer boxii kusii dhex deysanaa.
Aad iyo aad.
Way adag tahay, waa nin qofkii banooni soo dheel wuu yaqaanaa xaaladda saas marka lagu yahay. Haddaa maanta dhan dhex gelaysid waa lagu dilaa, kabaa socoto. Way ka baqaan ciyaartooyda badanaa, bannaankay usoo baxaan, geesinimay rabtaa. Marka Mane absolutely top level waaye.
Marka dhiirashadiisa iyo sida maaragtay uu xulka u waday iyo leadernimadiisa waxaa leedahay wuu u qalmay.
Dhiirashadiisa, qaabka uu galaayo, dagaalanka Waxa dhan.
Waa u qalmay leedahay in maaragtay uu noqdo xidiga maaragtay.
Waa u Ha.
Markaad eegto guud ahaan, markaad eegto mustaqbalka koobkan, koobkan waa soo dhammaaday, waa socday, sibuu uga xiisa badnaa koobabkii hore ee Afrika ee la qaban jiray. Shabalaalow, markaad eegto mustaqbalka koobkan, maxaa is leedahay halkee ku dambeyn karaa?
Runtii koobkan backward wax loo inuu sameeyey, gadaal inuu reverse u sameeyey camal aan meelnaa, xamaasadda uu kubaddiisa lahaa, isku dhaca baaska, temperka, orodka, waxaas dhan wax taageeraha u qurxiyo waa kubadda inuu daawado, in ciyaartooyda neef badan bixinayso garoonka up and down, in baastan cajiiba la baastamaayo, in farsamo afka hore ka jirto. Saddexda waxyaabood ay ugu jecel yihiin daawadayaasha kaas waaye. Saddexdii waxyaabood nasiib darro African Cup lagama arkin. Banooni qaab daran oo fooro u badan oo difaac la kala joogo, ciyaartooy badan hore uma dirsanayso, koox walba afaray dirsanaysaa, lixaa inta joogta mar walba, haafkaas lama aadayo. Qaab oo plan B u badnaa. Analiistayaal badan oo Yurub joogana waxay dhaheen koobka wuuna soo jiidan waaye isha. Waxay ka wadaan isku dhaca banooniga aad u liitay. Hadda Algeria markii la fiiriyo ayadaa ugu firfircooneed, saasoo ay tahay sidii la rabo nooma qancin ayada laftigeeda. Laakiin haddaan dib inigu celiyo, Masar iyo waagay qaadi jirtay, Nigeria, Cameroon adkeed, xamaasad yaraa jiri jirtay. Marka hadda waxaan jeclahay koobkan, sidaa hadda ii weydiisay Fuaad, sanadaha soo socda saa inuu iska bedelaa la rabaa. Waxaa la rabaa in kubad xamaasad la soo baxo. Waa lasoo kordhiyey koobka horta, 24 kooxa laga dhigay meeshuu 16 koox ahaa. Asagoo lasoo kordhiyey, waxaa la rabaa xamaasadiisa inay kor u kacdo. Waxaa la rabaa dada Afrika ahayn aana daawanaya. Ayaga hadda annaga wayna soo jiiteen, waxay nagu soo jiiteen kubad Yurubaan ka sheekeynana maanta dhan, hebelaa hebel la qaatay, suuqoodaan ka sheekeynana. Waxaa keenaya banooni nagu soo jiiteen. Afrika saa inaan iska bedelno beachka, maxaa la garoonka, inkastoo hadda Masar garoonkeeda ma xumeen cooska kii Brazil hadda Copa del America waxaaba ka fiicneed Masar Copa del America.
Aad iyo aad.
Brazil cooska ay soo bandhigeen aad uu u liitay. Masar waxaan ku ammaanayaa coos fiican ay soo bandhigeen. Marka wadamada lagu dhigayana cooska inay ilaaliyaan, kooxahana macalimiin furfuro kubadda inay kasta macallin kasta hadda wuxuu ka fikirayaa guuldarro ceebaya kugu dhicin. Taas Afrikaan ahaan hoose noo dhigta, Fuaad.
Aad iyo aad. Markaad eegto, marka waxaa leedahay mustaqbalka koobkan ama wixii rajada laga qabay iyo xooggii la geliyey iyo bandhigiisa iyo sida maaragtay wixii laga filin karay ma soo bandhigin baad leedahay.
Ma soo bandhigin. Levelkuu ahaan jiray temperka hadda kasoo sheekeeyeyna wax yar hoos uu dhacay. Marka waxaan filayaa hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo 2023 aa leela kan kale afar afar ay ka dhigeen, awal 2 sano ahaa, hadda afar afar sano ka dhigeen.
Afar Afar, laba laba sano ku kordhiyeen.
Laba laba sano kordhiyeen. Marka 2023 waxaan filayaa horta adduunku isbedelayaa 4 sano hadda soo socota. Ciyaaro kaloo xamaasad leh waa la arkayaa.
Inkastoo uu kusoo aadi doono iyadoo markaa laga soo noqday World Cup laga soo noqday oo dadku maaragtay weli indhaha ay World Cup ku hayaan.
Oo 2022 laga soo noqday.
Laga soo noqday 20.
Waxaa la rabaa kubad aan World Cup ku qarinay inaan soo bandhigno. Waa samayn karnaa. Macnaha waxyaabaha hadda beeska u ah naalahaas le waay. Cooska oo nimanka martigelinaya cooska kaa habeeya, cooska wax weyn uu sameeya, Fuaad. Cooska Dhulka lagu dheelaayo inaa banooni fiican dheelo, dhulka wuu ii xukumaa.
Soo indhaha.
Haddii kubaddiiba boodboodaysa imaato, laba shaqo ay ugu qaadanaya: inaan kontroolo, inaan ba haa.
haddana aad dhulka kusii
Laakiin waa aragtay Yurubta marka lagu dheelayo, asagoo taraaraxayo sii baasaa, dhulkaa kuu saamaxaya. Marka dhulkaas iyo banooniga mental ahaan, maskax ahaanteena oo laga dhigo cabsida badan oo looga sheekeynayo ciyaartoyda ah, yaa lagaa reenin, saddex yaa lagugu dhufan, ceeb ha noo keenin, inaan u bedelno positive oo ah maxaa la dhahaa, waa samayn kartaa.
Oo in la kala badin karo oo la ogolaado.
In la kala badin karo waa samayn kartaa. Franck Ribery aa garoonka joogay.
Ah, Ribery ha waa waxaan u malayn in maaragtay uu Algeria taageeraya sida muuqatayba.
Sax.
Uu gabadhiisa maaragtay uu dhinaceeda ahaa. Marka waa intaa haddii aynu markaa daawadayaal kaga soo gudubno koobka qaramada qaaradda Afrika ee lagu soo gabagabeeyey dalka Masar ee ay ku guuleysatay xulka qaranka ee dalka Algeria. Shabalala, suuqa kala iibsiga waa wararka ugu badan ee hadda markaad eegto wargeysyada dhinaca arrimaha ciyaaraha ka faallooda, markaad eegto bogagooda hore ku yaala. Macalin Zidane waxa uu shalay ku dhawaaqay in uu Bale kooxda ka tegayo. Maxaan kala socnaa?
Runtii macalin Zidane waxaan la yaabay shalay ka hor hadal uu hadda ka hor dhahay uu dhahayo haddaan bedel afraad haysan lahaa Bale uma isticmaaleen. Ani hadalkaas waa la yaabay, business ahaan uma fiicna. Ma aqaan Real Madrid waxaan dhan u ogolaatay in la sameeyo. Hadda hadallada Zidane sameynayo yarkan noloshiisa dhan ay cakirtay. Kooxdii qaadan laheyd inuu mushaharkiisa wax dhimo, wax badana uu isku cakiray Zidane. Policy-ga oo suuqa waa policy. Macalinka hadduu hadal fashilo difaaca lagu wada galaa. Hadda haddaa dhahdid Bale waa iga tagaa, nin kastoo rabay oo lacag kuu soo waday wuxuu leeyahay meel cilaab ka qaadanay, maxaa isku waale.
Aad iyo aad.
Marka Zidane hadalladu sameynaya aniga intaan ku dhex jiray kubadda kooxda ma jecla, ciyaartooygana baal wuxuu ku gashanaya xun.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa la leeyahay Real Madrid qaabka ay ku sagootinayso Bale aad u khaldan yahay.
Wuu wanaagsan yahay mustaqbal ahaan maaragtay.
Koobo badan oo la qaaday, wax badan oo la soo sameeyey, dookoodu ku aaday, laguma qasbin, ayagaa lacag break the bank ku jabsaday. Marka laakiin qaabka inay ula dhaqmaan ma rabin, ayagayna ku xuntaa xaaladoo. Ninkaan hadda wuxuu leeyahay ani haddaan bixin xitaa wax iga gale male.
Contractigiisa fiican.
Mushaar waa loo fiican u qaataa.
Contract fiican.
Contracti waa dheer yahay, aday kuu taallaa. Haddaa aniga isku dayda inaa mustaqbalkayga xumaysid, anna adi waa kugu xumayn karaa. Taasna yeela kacee. Labadaba way la kacaysaa, kooxda way la kacaysaa, ciyaartooydan mugdi gelinaysaa.
Kooxda u daran. Markaad eegto hadalkan macalinka iyo maaragtay fasixitaanka Bale ku aadan iyo haddiiba ay dhacdo in Bale uu baxo, saameyn intee leeg Real Madrid ku yeelan kartaa?
Runtii hadda saameyn badan Real Madrid kuma laha, maxaa yeelay dheh way adeegteen suuqa, Hazard qaateen, cunug Fayruusa la sanadka hore imaaday, ciyaal yaroo badan Brazil iyo kuwa la aqooninay qaateen, waxaasoo dhanaa rajo laga qabaa. Laakiin Bale ahaan problem ay ku yeelanaysaa oo sidaas loo daciifinayo suuqiisa dhulka. Hadda marka waxaa laleeyahay Bale laba option uu haystaa: inuu talentigiisa iyo raaco, mushaharkiisa dhimo oo sida Manchester iyo Tottenham u imaada ama Arsenal ama kooxahan u baahida badan u qaba. Ciyaartooygan ciyaartooy fiican waaye, farsamo leh, gudaha aada, biraha u cabiran yihiin, shoot leh, cagta la duuba yaqaana, ma baqo, guduhu soo galaa. Yarkan footballer kamila waaye, istaraatiiji ahaan xataa waa fiican yahay, dhaawacaa dilay. Marka yarkan hadda kooxihii waaweynaa inuu doorto iyo inuu China iska aado lacag doorto, labadaba optiona horyaal.
Inkastoo aan weli la shaacinin meesha uu ku dambeyn doono, haddana aragtidaada adi ahaan ma waxaa is leedahay labada option ma wuxuu doonan doonaa fursad iyo weli waa yar yahay ninkan, fursad uu iska sii muujiyo uu doonan doonaa, mise lacagtu aadi doonaa?
Walaahi wax kaloo waxaa ku jira Fu'aado meesha adag, lacagay kusii rabaan ayagoo ninkasaan maxaa la U bahdilay, lacagay kusii rabaan.
U bahdilay.
Marka laba la cross gareyn karinaa meesha taala, maba dhihi kariba tiimaa qaadan kara. Waa Real Madrid soo boodaysa 100 milyan keeno. Hadda maanta ani Manchester aan ka soo qaatay, Beelaa aaday, Beelaa wuxuu leeyahay 500,000 aan rabaa. Waa la soo gorgorto mea 350,000 mushaara kasoo dhameeyey. Real Madrid aa ku dhahaysa 100 milyan aan rabaa. Marka waxaan ismaajin gareynayn, ani waxaan u malaynaa loan inuu ku baxaayo. Markay saan sheekada iskugu cakirmato.
Aad iyo aad. Inkastoo hadda intaan wararkan ku jirnay aan arkayay warar sheegaya in isaga iyo lacag ay ku rabaan, waxay dagaalkii Neymar bay ayaga laftigooda soo galeen la leeyahay oo isaga iyo lacag bay isku dari doonaan, haddana lama oga mustaqbalkiisa halka uu ku dambeyn doono. Shabalaalow, Zaha iyo maaragtay arrintii doonistii Arsenal xaggee ku dambeysaa?
Runtii maxaa la yidhahdaa, Zaha lacag badanaa lasoo qoray. Kulley uma maleynaya lacagtaas inay Arsenal 80 milyan Zaha camal ka bixinayso, mana la qabin inay ka bixiyaan. Zaha nin aad u farsamo badan ma aha ninkaan, nin ma aha waxyaabo badan optionno badan leh ma aha. Keliya kubadduu haysan karaa, kubadduu la warwareegan karaa. Taasna maaha option 80 milyan, xataa 40 milyan laguma dhiibo taas. Banooniga leh haddaa adiga dheeli kartid oo football la tahay, 50,000 oo Brazil iyo Argentine joogtaa jirto banooniga xataa qoorta saaraya, laakiin baasaa lagaa rabaa. Banooniga waxyaabaha ugu qaalisan ee laga waxaa waaye inaad saaxiibkaa dhiirsiin kartid, inaad khiyaami kartid difaaca, inaa maxaa la dhahaa meelo yar 2 second ku fakeri kartid. Waxaas ma laha.
Marka lacagta waa laga badbadinaya. Arsenal uma maleynaya ninkaan inay 80 milyan ka bixinayso.
Marka intaas laga soo tago, Shabalaalow, Zaha waa ciyaaryahan ku fiican ka ciyaarista garabka maaragtay. Arsenalna waxaan ognahay kooxaha garbaha aad uga hooseeya inay tahay.
Garba ma leh. Saxsan
Zaha ma caawin karaa Arsenal haddii maaragtay marka laga soo tago lacagtaas badan lagu raadinayo iyo murankiisan isjiitay, haddiiba ay noqoto inay xaliyaan ama ay bixiyaan lacagaha, ma caawin karaa ninkan?
Ninkan aniga waa runtaa Fuaadow, Arsenal garab ay u baahan tahay. Ciyaartana kubaddana garab la-aan lama dheelo. Hadda kooxa aan kacsan Liverpool iyo Man City garbo waa waxa keenay inay kacsan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan garab waa Arsenal garab ay u baahan tahay inay ninkan 80 milyan ugu bixiso ma aaminsani. Laba ciyaartooy garab waa 40 40 milyan oo ninkan ka khatarsan ay soo heli karaan. Maxaa yeele dheh ninkan sida hadda kasoo sheekay optionno badan male. Ani Manchester United xataa waa ku daawan jiray yarkaan, Manchester uu joogi jiray.
Aad iyo aad.
David Moyes waqtigiisa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka ma samayn karin, maxaa la yidhaahdaa, wax tiimka ay ka faa'iidaan. Rigooryaalaa lagu helaa ninkan, wuxuu ku fiican yahay aan sheego.
Aad. Diving ku fiican yahay.
Divinguu ku fiican yahay, rigooryaalaa lagu helaa, kubadduu kaa daboolan karaa, dhiida wuu ku fiican yahay areadaas. Laakiin ciyaartooy dhan 80 milyan ka bixinaa rigooraha ii gaadgaado.
Finisher Finisher ma ahan leedahay nin Oo maaragtay.
Finisher maaha. Xataa biraha ninkan uma cabirna, mashuud macaana.
Marka waxaa leedahay sabab ay Arsenal ku qaadatay ninkan ma
Ani iima muuqato koley, laakiin maybe waa khaldanaan karaa.
Haddiiba ay noqoto inuu yimaado, waxaa baryahan saxaafaddu ay si uga maadaysanaysaa Iwobi oo la hadal hayo in maaragtay uu shiiriba hadda haddii ninkan uu yimaado kooxda waa isaga tegi karaa, waa isaga tegi doonaa.
Saa hadduu imaado.
Saasuu yiri intaan hadda wargeysyada ku arkay. Marka sidee u saameyn kartaa imaanshiyaha ninkan Iwobi?
Runtii aniga Iwobi kale kuma raacsani. Maxaa yeele dheh Iwobi iyo Zaha iyo laba nin kale inay u baahan yihiin Arsenal aaminsanahay. Meel cariiri ahaa la lahaa hebel hadduu imaado waa ka tagaa, laakiin meel cidle eh Arsenal dad ma joogo. Arsenal laba garab iyo hadda Man City fiiri, laba garab labaa u fadhisa. Liverpool fiiri, laba garab labaa u fadhisa. Chelsea laba garab labaa u fadhisa. Adiga laba garab xataa ma qabto regulala. Marka Iwobi meel cidla maa ka cararaya.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay nin hooskiis ka cararaya ninkan.
Nin hoostiis ka cararaya challenge ma gelinayo. Midda kale diyashayaala u badan Arsenal. Mkhitaryan diyasho waaye, Ozil waa diyashe, laakiin garab saxa ma leh. Marka Arsenal waxaa kula talin lahaa hadday rabto top four inay hesho, ugu yaraan saddex garab inay qaadaan waaye.
Aad iyo aad.
Sagaal way haystaan garbaha ka maqan.
Oo waxaa leedahay marka kubaddii Ingiriiska waxay usoo wareegtay garbahe.
garab Kubadda oo dhan waayeba haddaada garabka ka keenin meesha offside-ka uu ka jabo waa garabka. Meesha ugu fudud offside laga jibiyo waa garabka. Haddaa dhahda Premier League garab ma haysti, dhexdaanaan rabaa, kooxihii waxay samaynayaan wejiga goosha sideed ninay ku istaagayaanba meesha goosha afkeeda sideed ninaa lagu istaagaa.
Inkastoo hadda sagaal
Xaggee marine?
Meelna.
Waa inaad luuq ka soo geshid. Marka luuqu mar walbaa muhiim.
Oo hadda kubaddii oo dhan baa waxaa moodaa in sagaal taagan oo maaragtay striker full oo taagan in laga maarmaa moodaa oo maaragtay kubadaha false nine hadda la ciyaaraa inta badan.
Maya, strikerka garab markaa heshid muxuu sameynayaa? Strikerkan uu kuu nooleynaa. Hadda Lacazette iyo waxay haystaa Aubameyang, soo maaha? Garba haddii looga soo galo labadaas nin dhaliskoodu wuu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Midda kale Arsenaltii hore haddaan dadka xasuusiyo, Ljungberg iyo Pires waaye waxay dadku waaleen. Ljungberg iyo Pires aa 2 second gooshay taagan yihiin, laba second gooshay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka haddaan saan lahayn waxaa waaye.
Waxaa leedahay marka Iwobi waxaa leedahay adiga iyo Zaha iyo sahayaal badan iyo sahayaal badan Waa idin maaragtay waa joogi karaan.
Iyo weli wax kaloo loo baahan sahayaal badan.
Neymar iyo arrimihii maaragtay dib u soo noqoshadiisii Barcelona xaggee wax kala maraya?
Runtii hadal shal soo yeeraa jiro PSG maamulkeeda oo ay beenisay inay Barcelona la soo xiriirtayba. Offer uma soo sameyn. Sheekadii qorneed journaalka inay ahayd Barcelona ay tiri annaga ciyaartooy lacagaan u bandhignay oo aan u badinayba inuu Neymar tagayo haddii laba ciyaartooy qaado lagu dhahay Dembele iyo Coutinho iyo 100 milyan. Option la diidi kar maaha, laakiin yarkan xaaladiisu waa cakirinta isagana qaabka Bale oo kale ku socdaa. Tiimaa isdagaasheen oo hadalkaa tegey, oo inkastoo hadda Bale hadalka ma tegin, laakiin ninkaa hadalaa ka tegey magaalada kusii noolaaw taageerayaasha beriha ku sabciyaan way adag tahay.
Sanad dambe joog oo maaragtay la dagaalan.
La dagaalan way dhib badan tahay. Marka yarkan xaaladiisa waxay tegey ma arkin oo joornaalada maalinba meelay saaraan hadda saa sheegaysay Bale iyo Neymar maa la isku bedelan lahay lacag.
Juventus Waa la sheegaya.
Juventus xataa waa la sheegaa. Manchester la sheegaa. Kolley xaaladiisa way cakiran tahay, laakiin isbuuca soo socda isbuuc aad u xiiso badan u noqon doonaa. Suuqa dhan waxaa waaye isii meeqa waaye hoo waraaqda waa la kala gedisanaa waqti ma jiro.
Laakiin markaad Laakiin Shabalaal, markaad eegto lacagta qiimaha xoogga leh ee kooxdiisa PSG ku doonaysa iyo Barcelona iyo aan ognahay sida ay maaragtay suuqa ay u gashay iyo maaragtay ma is leedahay heshiiskaas Heshiiskan ay Barcelona ninkan ku doonayso iyo doonista laftigiisa, isaga laftigiisa uu doonayo inuu dib ugu noqdo kooxda, waa mid dhaqangalo hirgal u noqon karaa?
Runtii ma noqo, wuu noqon karaa, mana noqon karo. Wuxuuse u noqon karin, lama rabo wax qasabo ciyaartooyga. Haddii tiimka ciyaartooyga iskale PSG hadda u hadlaa, PSG waxay ku aragtay Neymar meeshaa ma rabtid, xaggaa rabtaa. Barcelona way ku rabtaa. PSG isweyneynteeda way badanee. Businesskan wuxuu ku fiican yahay sir inuu Neymar dhaho mar hore wax khaldeen, inuu Neymar dhaho ani PSG aan ku faraxsanahay, aniga meelaan u socdo male, tiimkan waa jecelahay.
Oo markaa Trikigaasa ka hoos
Trikigaasa wax lagu qaataa. Bale iyo Neymar suuqooda waxaa cakiraaya meeshaa ma joogaya hadduu ku dhaho qofka gambar gaaban ku hadda Barcelona dhib ma qabto, Griezmann ay qaadatay, plan B ay ku fiirsanaysaa Neymar masee ku qaadan kartaa, reer magaalnimo ku heli kartaa, loan ma ku heli kartaa haddii la isdagaalo, loanaa jira, kooxa badanaa jira, Arsenal, Manchester United, Tottenham. Businesskan Bale iyo Neymar wixii ka soo noolaan lahaa waa laga qaraabtaa, taasna waa sir kale. Maxaa dhacay de Neymar oo kalea meeshii tagay, Dembele swipekii bedelashada ma gelin. Arsenal waxay leedahay Dembele loan igu siiyey. Liverpool oo kale Coutinho loan ku gaaday, Rakitic ku Manchester aa rabta. Wax badan oo businesska Neymar iyo Bale ku xiran ugu yaraan ciyaartooy badan oo daba taaganaa jira oo ah hebel hadday qaataan waa la iska faa'iidaystaa, isbuucan waa la iska faa'iidaysanaa, hebelaa soo qaatay, hebel inuu baxsoo maaha.
Aad iyo aad.
Hebelkiyaa ku leeyahay loan igu siiyey.
Aad iyo aad.
Marka business badanaa cakiran.
Aad iyo aad. Hadda waxaad ka dhawaaqisay in Rakitic ay Manchester United rabto. Waxaan hadda markaan Daily Mail aan eegay, waxaan arkaya hadda in Bayern Munich iyada lafteeda ay kusoo biirtay doonista Rakitic. Rakitic isaga laftigiisa mustaqbalkiisa xaggee laga yaaba inuu ku dambeeyo? Kooxda suuqu ka yaallaa baan umalayn hadda.
De Jong ay soo qaateen tiimka, De Jong cunug yaraa la soo qaatay, leen abkiisa waru galaya, nin weyn waaye, mustaqbalkiisa ugu dambeeyay, kaarkii ugu dambeeyay meeshuu ka xoqan lahaa aa ku qufulan. Ciyaartooygu 30 iyo 29 iyo hadduu areadan soo gaaro, kaarkii ugu dambeeyay tee ka xoqataa waaye. Ma kala jecla Barcelona iyo Derby County, ma kala jecla. 5 sano contractiyu rabaa. Muhiimadiisa 5 sano contractiyo lacag fiican hadduu helo wuu xoqanaa. Maxaa yeelay de World Cup waa soo dheelay, Barcelona Cup waa la soo qaaday, maxaa iga maqan? Final goal waa soo dhaliyey. Marka ciyaartooyga dantiisu ka fekeraa. Marka waxaan is leeyahay Rakitic maadaama lagu soo daray ciyaartooydan oo Neymar iyo lagu rabo oo suuqa u yaalo, koox badan way soo fargelinaya. Manchester, Bayern Munich, nin walba wuu soo dhexgalayaa. Marka sidaa had sheegaybo, war badan in la isku daaliy maaha, isbuuca soo socdo market oo aad u xaraaran.
Warba suuqa Aad buu maaragtay xiise u yeelan doonaa. Bruno Fernandes iyo arrimihii Manchester United intay ku kala dambeeyaan wiilkii reer Lisbon?
Wallahi yarkaas anigi ma aqaani. Waxaan arkaya 56 milyan, 60 milyan, 70, marna 90 la qoraa. Kolley waxaan u arkaa Portuguese ma daawano liigiisa, runta hadaa sheegno. Marmar inuu Champions League iyo lagu arka ma sheegin, laakiin ciyaarihiis badan kama dhargin ninkan. Laakiin Manchester way rabtaa. Kolley waxay qabtaa Manchester dad suuqa ciyaartooyda usoo fiiriya. Annaga hadda ciyaartii live kalen daawanayna soo Marka wuxuu la imaada arkaynaa, laakiin weli war suuqeed le waaye.
Aad iyo aad.
Manchester dhex ma kusoo daraysaa? Pogba ma baxaa? Isaga laftigiisa suuqa maalmaha dambe wax la ogaan doonaa.
Aad iyo aad. Macalinka hadda intaan barnaamijka intaanan soo gelin kahor, waxaan markaan fiirfiiriyay wargeysyada, waxyaabahan ku arka waxaa ka mid ahaa macalinka kooxda Manchester United Solskjaer ayaa waxaa markaa warar soo ifbaxaya uu sheegay ama inuu sheegay in indhihiisa uu wicinayo wiilka lagu magacaabo Dybala markaa u dheela kooxda Juventus. Ma is leedahay Juventus xidigan waa soo fasaxi kartaa? Haddiise ay soo fasaxdo, ma laga yaabaa ama muxuu ka caawin karaa kooxda Manchester United?
Runtii Juventus waxaa ka jira, Fuaadow, xaraash wax la dhaho. Ciyaartooy badan ay qaadatay, suuq badan ay qaadatay, kuwii jooga ma haynayso, laskuma hayn kara ciyaartooy halaas, mushaarka over limit kugu dhaafaya. Marka yarkan kuwa xaraashku ku jiraa, Higuain oo kalaa jiro Juventus leedahay oo usoo laabtay, Mandzukic jiro, waxaasoo dhan lama og meeshay ku dhammaanayaan. Marka Juventus ciyaartooyda ay dhiibayso oo dhan ninkaana hadda ugu yar aan is leeyahay oo hore ah. Yarkan shaatigii inuu bedesho way ficnaan lahayd, laakiin intensity levelka saan hore usoo sheegay Copa del America kama muuqato dagaalan xoogan, inkastoo ciyaartii ugu dambeysa hadda banooni fiican uu dheelay oo banooniyaal firfircoon ku dhaliyey, laakiin yaa baktiyaa nasiibsanaya. Manchester kale hadda Solskjaer waa runtaa plan B ku raadinaa ninkan, wixiisi uu setgareysanayaa. Waxaa baxo Lukaku oo kale la warhaya inuu baxo, yarkaanoo kuluu leeyahay loan ha laygu siiyo, hal sana aan baroobeeyo.
Inkastoo ninkan yahay kubad abuure yahay.
ama laba sana aan baroobeeyo. Marka wuxuu ka mid yahay isaga laftigiisa isbuucan mustaqbalkiisa dadka aan meel saarnayn ku jiraa, meesha uu jooga lagama rabo.
Ma laga yaabaa markaad eegto si kasta, markaad eegto xidigahan yimid ee Barcelona, I mean Juventus yimid ee cusub, iyo ma laga yaabaa in ninkan ay fasaxdo ugu dambeyn suuq waa naga yaallaa inay yidhahdaan Juventus?
Way ku qasban tahay. Waxaa ku qasbanaanaysaa meeshan waa lasgaadaa, saan hadda kuusoo sheegayaba, ciyaartooy dhexay qaadato horta badan.
Laakiin Cristiano Ronaldo markuu sagaal istaago oo isagaa line upka leh, Mandzukic oo kale ama Higuain waa sugaa inuu fadhiiso waaye. Waxaa kaloo jira cunug yaroo soo kacay, Kean la dhaho, oo isagana sugaaya. Marka waxaaba laga yaabaa qorshahoodu inuu yahay Cristiano Ronaldo mushaarka weyn ha cuno, cunugan yariska mushaarka yar ha cuno, Mandzukic iyo Dybala iyo Higuain isdhaafi. Waa qorshaha tiimamka. Cristiano injury maalmo kaa noqdo, cunug yaraa ku mootinaya. Ciyaaraha muhiimka Cristiano dheelaya. Waa laba oo striker laisku ilaalin karo. Garbahaasi waxaas dhexay dheelaan, iyaga garbo badan ma dheelaan. Douglas Costa jooga. Marka waxaas dhihi karaa ninkan mustaqbalkiisa meel ma saarno, Fuaad. Ninkan isbuuc soo socdaa la ogaanaa, lagama rabo tiimka.
Kooxda Liverpool, macalin Klopp weli iyo maaragtay, inkastoo weli suuqa dagaalkii sidaad sheegtay weli dhiman yahay oo usbuuca dambe ay noqon doonto dagaalka ugu badan, weli ciyaaryahan weyn oo indhaha ay qabanayo weli lama soo saxiixin. Maxaa loo aaneyn karaa weli?
Runtii Liverpool iyo Man City kooxaha guusha la fadhiya waaye. Ciyaartooyda guusha ku qaadeenna generation ah, ciyaartooy 25 ka hooseeya, 26 ka hooseeya, kuma qasban suuqa inay panic ku sameeyaan ama soo riixaan suuqa ama qasbaan ama ku dhahaan hebel misiine, hebel misiine, waa la gaadaa. Taasay diidayaan. Marka wax way qaadanayaan, laakiin maalmaha deadline-ka iyo nin qofa iska soo dhacaya saas hadday waayaanna ma shalaynayaan. January iska sugi karaan, samarka kale iska sugi karaan. Waxaan saarnayn pressureka saaran ama cadaadiska saaran Manchester United, Real Madrid, kooxaha guuldareystay cadaadiska saaran PSG ma saarna. Ayaga waxay wax ku raadinayaan hel ama waaye, wax iyaga gala ma leh. Marka Liverpool iyo waana sababta hadalkayga hadda ka dhabeynaysa waxaa ka mid Daily Mail iyo hadda Man City iyo Liverpool la qoraya zaaid ma ku aragtaa?
Inta badan waxaa la hadalhayaa un
Manchester iyo Real iyo maxaa dhacay? Ma sii qiyaas beena kama dhiibi kartid team aaba hadlinba.
Aad iyo aad. Ma sii saadaalin kartid prediction
Ma sii saadaalin kartid. Marka si underdog ahaan waxay qaab oo second best ahaan u ag fadhiyaan. Maxaa meeshaan ka jira? Dad suuqa way ku jiraan, deadline day dad qaadan karaan. Arsenal sidoo kale way gaatame, ay kuwaan oo kale ma hadda ciyaartooy u baahan tahay, laakiin jeebkooda wuxuu ka dhigaa inay gaatamaan.
Celinaya, aad iyo aad.
Marka maalmaha ugu dambeeya sugaaya waxay ku leeyihiin ninkaan haddaa gadatay ninkaan ma isiine. Iyo Arsene Wenger hadda ka hor xasuustaa shan ciyaartooy u qaadanaa habeenka deadline funaanad leysaan dad qof.
Aad iyo aad. Waa markii uu soo wada qaadanayay marka Arteta iyo kuwaasoo dhan uu soo qaadanayay waaye. Ugu dambeyn, Shabalaalow, dhinacyada dhinaca markaa isdiyaarinta markaa kooxaha markaad eegto kulamadan pre-seasonka oo hadda la ciyaaray, kuwa dhiman, markaad guud ahaanba eegto kuwii xalay la ciyaaray, kuwii maarata dhawaanaha la ciyaaray, markaad eegto sida ay markaa kooxaha isku diyaarinayaan, diyaar ma u yihiin markaad eegto qaab ahaan kooxuhu si fiican ma isku diyaariyeen, yani kulamada markaa horyaalada hadda furmaya, xilli ciyaareedyada hadda furmaayo bisha dambe, koox walba diyaar ma u tahay misleeda hadda waa koox walba waa diyaar?
Runtii pre-seasonka waxay sameeyaan kooxaha ciyaartooyda yaryar ee aadan ku aamini karin dagaalanka saxda, khamaarka saxda kuma aamini kartid, Premier League kuma aamini kartid. Waxaa pre-seasonka jaanis siinay goalkeeperka labaad iyo waxaa sameynaysaa inuu kuu noqdo berinina isticmaali kartid. Marka badanaa squad kasta first 11 ay kusoo galayaan camp. Hadda Real Madrid waxaan arkaya 11 inay soo saftay, 11-kii nin qolka lagu bedelayba, 11 cusub aa imaatay. Wuxuu kutusaya Zidane muhiimadeeda ma aha ciyaarta waa laga raayay 3-1 Bayern Munich ku raysay. Muhiimadeeda ciyaarta ma aha, muhiimadeeda waxaa waaye 24-tan inay garoonka aan ka arko nin walbo traininka garoonka traininka oo lagu almiteeyo. Pictureka saxda ka ciyaartooy kaama tusi karo. Nin waxaaba jiro maanta xabadu saarnaa, qoortu saarnaa, training saan uu yeelayaa, garoonkaa keenaysaa meel uu ka baxo garan laaya. Marka garoonkaa laisku baroobeeyaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay sameynayaan kooxaha badanaa oo muhiimadda weynaan ka hadlayo ciyaarahan yaa loo qaadanin resultiga xun oo ninka tiimka laga raayay iyo hadda Real laga raayay, Inter Milan laga raayay, Man City laga raayay, Juventus laga raayay, Liverpool laga raayay.
Juventus laga raayay, Juventus Liverpool laga raayay.
Big deal uma aha. Waxaa big deal u ah ciyaartooy yar Garcia ama City saftay, meeqa daqiiqo waqti ku qaatay garoonka, waxaa saftay Fairuz, waxaa saftay qof kale. Marka muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahay pre-seasonka wuxuu yahay caajiska uu kiciyo ciyaartooy holiday ka soo laabtay iyo ilmaha yaroo James.
Ilmaha yararka ee marka academiga kooxda.
James.
Marka guud ahaan waxaa leedahay marka kulamadan waxay fursad u yihiin ilmaha yararka ee academiga ka soo baxay iyo kuwa kaydka ah ee markaa si ay ugu muuqdaan ee kooxda ugu soo baxaan.
Ilmaha yararka,
Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaa noogu eg barnaamijkeenii Monday Football oo aan idinla socodsiinay anigoo ah Fuad Cabdirasaaq Gurey. Barnaamijka waxaa aalab igala qayb qaatay saaxiibkay Shabalaala, dhinaca farsamada waxaa inoo fadhiyey saaxiibkay Maxamed Xuseen Paulna waxa uu inoo hayay Kamarada guud ahaan annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.